Anaa lugahey ku imaaday.
Maya, qof kasta lugeed waa ku timaadaaye, yaa kuu yeera maxkamadda? Yaa kaaga yeeray?
Maxkamadda anaa lugahey ku imaaday.
Abukaate, maxkamadda u yeertay kiiskan markii la joogo 118 in ugu yeertay, qoraalay u qortay si waafaqsan qodobka 80aad loogu yeeray haddii yaa.
Asaa la rabaa, laakiin inuu ka jawaabay mogtahay.
Maxkamadda marka hore anaa lugahey ku imaaday, hadda maxkamadda iyo tanaaw.
Waa mahadsan tahay. 2016-kaad waaxda ajaanibta ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka bilowday, soo ma?
Si fiican.
Abuukar markaas intuu ka shaqaynaya?
Abuukar wuxuu soo biiray 2018-kii baa la keenay containerka ay leedahay waxda canshuuraha beriga ee maaliyadda.
Aniga waxaa su-aasha maba ku weydiiyey mogtahay. 2016-ka Abuukar intuu ka shaqaynaya?
2016-ka soo maa? Aan Abuukar waxaan bartay 2018-ka bartay.
Abuukar waxaa baratay 2018-ka.
Si fiican.
Okay, waaya, waa mahadsantahay. Tiim baraha aad sheegtay yaa sameeyey tiim barahaas?
Tiim barahaas waxaa sameeyey, waxaa u sameeyey Shirwac in la yihahdo.
Yaa Shirwac amray inuu sameeyo?
Shirwac waxaa amray saddex ayagoo yana amreen, saddex qof ay ku amreen.
Saddex qofay ku amreen. Tiim baruu intuu yiilay?
Tiim baraha wuxuu yaalay waxda aniga aan joogo yaalay.
Tiim baro wuxuu yiilay waaxda adii aad joogtay.
Si fiican.
Magaceed?
Waxda ee shaqa, waaxda ruqsixinta shaqaalaha ajaaniibta. Waxaan iska lahay tiim barahaas Cabdiraxmaan Cabdikariin madaxna ka ahay.
Waa gartay. Cabdiraxmaan Cabdikariina haystay.
Haa.
Meesha aa ka shaqaynaysay oo waaxdiina ah iyo Abuukar meesha uu ka shaqaynayay ilaa intay isu jiraan?
Ilaa afar tilaabo.
40 tallaabood ay isu jiraan.
Afar tilaabo, afar tilaabo.
Afar tallaabood. Guri ma ahano meesha, xafiis ma ahano?
Abuukar ayaga waxay degan yihiin container.
Maya, xafiis ma ahano meesha aa ka shaqaynaysa idinka?
Anigana xafiistan aniga waxaan la deganahay, waxaa ma taqaannaa, waxaan la deganahay immigrationka dhex deganahay, ayagana waana kusoo horjeedaan. Waxaa noo dhexeey waa afar tilaabo.
Ayagana waa kasoo horjeedaan. Okay, afartaas tillaabood bal noo qiyaas hadda. Ilaa iridaas miyaa, ilaa iyo meesha maxkamadda laga soo gelaayo miyaa? Noo qiyaas.
Ilaa meeshu asaga fadhiyo waayo.
Ilaa meesha asiga fadhiyo waay. Waa mahadsantahay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri rasiid koobi ah ayaa lagu tiimbaray jira warqadda. Rasiid koobi maxaa ku dahay?
Rasiidada waa naqaanaa oo ka socda ka soo baxo xisaabaha guudka, midka koobiga iyo midka originalka. Mid koobi ayaga soo samaysteen ayaa meesha lagu tiimbareynaya.
Rasiid koobi ah waxa aa ula jeedo macnaha maxkamadda uu fasir.
Waxaan ula jeedaa waa rasiidka originalka waxuu leeyahay astaanta ee qaranka ee calanka Soomaaliyeed oo buluuga saaran, kan koobigana waxaa astaanta calanka oo madowga saaran.
Astaanta calanku madow baa saaran.
Si fiican.
Ha, kan hadda koobi miyaa mise originaal waay?
Ka original waay.
Originaal waay, waa mahadsan. Marka kan ma ahayn mid kale tiimbariyahay?
Kan waa hadda original waay.
Kan originaal waay.
Ah.
Okay, waa mahadsanta. Midka koobiga ah kan wuxuu uga duwan yahay?
Midka koobiga waa khad BB buu leeyahay iyo madow, ma taqaannaa, BB uu leeyahay. Astaantan laga garanaa iyo ma taqaannaa xariiqimaana lagu garan karaa, waa la kala saari karaa.
Aa lagu garan karaa. Waa mahadsan tahay. Shaabadda intee laga sameeyey?
Wallahi qofka sameeyaa weydiinaysaa.
Maya, adi waa ogaa, ma ogid adi?
Shaabadood samaysan baa meesha i taala, saambe meesha la sameeya ninka sameeyana waa jooga.
Meel lagu sameeyey ma ogid adi?
Ninka sameeye waan ku sheegay magaciisa.
Meel lagu sameeyey ma ogid, soo ma?
Meel lagu sameeyey ma oga aniga.
Yaa sameeyey?
Shirwaca sameeyey.
Goormaa la sameeyey?
Shaabadaas anigu waxaan arkay 2018-kii.
2018-ka aa aragtay.
Si fiican.
Waxaa tiri waxaan arkay Abuukar oo tiimbaraysanaayo, warqad tiimbaraysanaayo arkay. Goormay ahayd Abuukar marka ugu horreysay oo asoo wax tiimbaraysanaya aa aragtay?
Abuukar timbarahaas wuxuu sameysay, wuxuu bilaabay 2018-kii ilaa 2020-kii. Waa tiimbar
Maya, goortii ugu horreysa oo aragta la ii sheeg bisade.
4ta sano u jeedayba.
4 sano iska dhaaf adig. Goortii ugu horreysa oo aad aragtay maxkamaddu u sheeg.
Abuukar waxaan arkay ferista 2018-ka ilaa 2020-ka.
2018-ka ayaa aragtay Abuukar wax tiimbaraysanaya.
Ilaa 20-ka.
2028-ka aragtay ma 18-ka?
18-ka soo bilaab ilaa 20-ka ay soo celcelin su-aasha.
Ilaa 2020-ka aragtay.
Si fiican.
Okay, 2021-da iyo 2022-da iyo 2023-da ma aragtay soo tiimbaraysanaya?
Aniga 22-da iyo 23-da ma joogan meesha.
Goormaa ka tagtay meesha?
Meeshaas waxaan ka tagay lixda bishii kow bisha waxay ahaday 11-ka bishii lixaad 2021-ka ka tagay meesha.
2020-kaa ka tagtay bishee?
Waa bishii lixaad.
Waaya, 2018-ka iyo 2019-ka Abuukar meesha madax muu ka ahay mase shaqaalaha caadiga ka mid ahay?
Abuukar meesha wuxuu ka ahaay madaxa maaliyaddu ka ahaay.
Madaxa maaliyaddu ahay 2018-ka ilaa 2019.
Madaxa canshuuraha beriga ee maaliyaddu ku ahaa xafiiskaas.
Xafiiskaasuu madax ka ahay asiga.
Madaxu ka ahaa.
Qof uga sarreysay xafiiskaas ma jirta?
Aniga asaga aqaanaa.
Asigaas taqaanaa.
Si fiican.
Qof kaleeto oo Abuukar ka sarreyso oo halkaas ku aragta ma jirto?
Qof ka sarreeya oo agaasimayaasi ah.
Waaya, waa mahadsan tahay. Tiim baraha hadda aawa tiim barihi?
Tiimbara maxkamaddu yeelaa.
Maxkamaduu yaallaa. Yaa keena maxkamadda?
Anaa keenay.
Intee ka keentay?
Hadda waxaan ka soo qaaday markii ugu dambeysay xaafaddeega ka soo qaaday.
Gurigaaga adiga aada degan tahay ka soo qaada?
Haa.
Waa gartay. Gurigaagaa tiim baraha keena?
Marka hore xafiiska ka soo qaaday.
Markii hore xafiiska ka soo qaada.
Maalintii ugu dambeysay ayaga ay shireen oo go'aan iga gaareen baan ka soo qaaday anigana inaan maxkamadda la wadaago bere kamaal haddii inaan kiis soo socdaan ujeedaa.
Maalintii ay go'aan kaa gaareen ayaa ka soo qaada. Ka hor waa la shaqaysan jirta macnaha?
Maya, anigu kuma shaqaysanay weli wax matiin bareen, waxaana ma qori jirin aniga.
Go'aan ay gaareen maxaa ka wadaa?
Yacni way shireen, waxay dhaheen hadda ka hore waxaa la kulantay dhaheen guddi musuqmaasuq, cod baan kaa haynaa. Waxay go'aansadeen in gebi ahaanba meesha liigu soo bedelo, go'aankoodna uu suurtagalay. Anigana maalinta soo baxay waa soo qaaday.
Ma laga yaabaa tiim barahaasi inuu ahaa tiim bara saxa oo dowladdu ay leedahay oo adigaas ka soo qaadatay?
Tiimbar sax waan aqaanaa, kan dowladda malaa ayagaa samaysteen.
Ha, waa mahadsan tahay. Okay, gurigaaga 2021-da ilaa laga soo gaaro 2023-da oo hadda aan maxkamadda hor taaganahay, gurigaagu ku hili tiim barahaas?
Gurigaas waxaan ka soo guuray anaga 2023-ka bishii adiga aan afraad meelahaas aan ka soo guuray.
Horey waxaa u sheegtay waraysi horeo lagula yeeshay in gurigaas uu ku keenay nin la yidhaahdo Brisu, sax ma taha?
Bariisow guriga anaga aan deganaay oo soo degay, markaan soo guuray iga daba keenay.
Inuu tiim baraha kaa daba keenay.
Waa markaasoo markaa guriga uu soo degaayo oo arkay waa iga daba keenay.
Okay, Brisuna guriga markuu soo degay kadib baa isbarateen, sax ma taha?
Bariisow awal aan naqaanay, guriguna markuu ila degay markuu soo degayna waan aqaanay.
Goorma baratay?
Bariisow adiga waxaa adiga mataqaana adiga mar dhow asbarmaadi muddo dheer asbaranay. Guriga marka anugu aan deganaay asana qeyba ku deganaay, markaan soo guri qeybtii oo soo degay.
Barisu goorma isbarateen?
Bariisow waxaan isbaranay adiga 18-ka ilaa 19 kus naqaanay.
18 ilaa 19 waa istaqaaneen. Waay, waa mahadsantah.
Caliyow.
Maxaa gudoomiye?
Hadda xaggee degan tahay?
Aniga hadda waa beriyan deganahay.